Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Annaga hadda Facebookga markaan imaano, inta badan macnihii waxaan la imaanaa war oo sirdoon u badan. Daqiiqadahan hawada aan ku saaxiibka nahay hoos ayaan u daadegi doonaa colaadan abaabulan iyo shirqoollada ka socda Laasacaanood iyo xaqiiqda taalla qaarkood dadka ay dhibsan karaan ayaan faagi doonaa. Soo dhowaada mar kale. Laasacaanood Dhulbahante way ku dul wareegaysaa, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Jabuuti. Laasacano aad bay ugu dul wareegaysaa. Meeshaasi waxaa ka jira marka wax la yidhaahdo fraction, kala jab ayaa ka jira qarsoon, dadka gudaha ay og yihiin laakiin dadka bannaanka aanan aad u ogaan karin. Xaajana waxaa la yidhi marka sidii futa ari loo faago markaasay samaataa, ka hor ma samaan karto. Haddaan soo koobo, Dhulbahantay uu kala jaban yahay hadda, waxaana la rabaa in laga faa'iidaysto qorshaha loo dejiyey taliska Hargeysa Muuse Biixi uu u dejiyaan rabaa caaw inaan sheego. Nimay dhahaan Garaad Jaamac hadda kama soo degi karo Laasacaanood gala dagaalka. Sababtana waxaa weeye xaalado taagan oo gudaha ah, naftiisii khatar bay gelaysaa, ama igu naca ama ha igu nicina. Waa la isdagaalay isagoo jooga, isagoo joogana marbuu dil ka badbaaday. Aniga warka macnihii waan warjeefaa, sida runtaan sheegaa. Waxaa Dhulbahanta ay isku qabsadeen garoon ku yaalla Laasacano in lagu qoro gala dagaalka garaadkan la leeyahay iyo garaad kale, labadaasay u kala jabeen. Annagaana lagu qori iyo annagaana lagu qori. Garaadkan gala dagaalka nafsadiisaa loo dili gaaray. Magaalada Laasacaanood ciidamo waxaa la sameeyey oo xasilinta loo bixiyey, gafuurkaa u duuban ciidamadaasi. Ciidamadaasi gudaha magaalada dad bay ku dilaan, dad bay ku xabadayaan, dad bay ku dilaan, dad bay ku xabadayaan. Firdhiye nafsadiisa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: war ciidankan macawisyadu wata oo qoryaha iskala wareegayo, hubkan magaalada lala wareegayo hala joojiyo, sidaan dowladnimo ma ahan. Waa tii u lahaa, waad dhegaysateen. Marka aniga maad ii talinaysaa iyo aniga maad ii talinaysaa ayaa horta Laasacaano ka taagan. Laasacaano gudaheeda waxaa ka jira niman mucaarad ah oo maamulkan ka soo horjeeda oo taageersan maamulka Somaliland oo shacab ah ayaa jooga. Waxaana looga yaqaanaa horgallada. Wayna joogaan, magaaladay joogaan. Fekerkii macnihii taliska Hargeysa ayay raacsan yihiin, to be honest. Kuwana way ka soo horjeedaan. Horta dadka jooga Laasacano Dhulbahanta waa sidaasi. Garaadkaa kuu soo haray marka. Garaadka hadda Addis Ababuu joogaa, Etoobiya. Somaliland waxay u bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey adduun dhan $5 milyan in midigta laga geliyo. Garaad Jaamac maa lahaa gala dagaalka, ani ma kala aqaano garaadada, isaga keliya maqan. Garaadada kale Dhulbahanta intuu leeyahay cawada waxay joogaan Buuhoodle meelay dhahaan, waa degmo ka tirsan gobolka Togdheer, laakiin iyagu hadda Cayn bay ula baxeen. Buuhoodle 18kii gobol iyo sideeddii gobolba Togdheer waayo, laakiin qaybna Dhulbahantaa ka degan, qaybna Habar Jeclo Isaaqa ka degan. Buuhoodle labay u qaybsan tahay, qayb xadbeenaadka Etoobiya ayay jirtaa, Dhulbahanta iyo Isaaq way isla degan yihiin. Qaybna Soomaaliyada caadiga weeye, Isaaqa iyo iyagu way isla degan yihiin, Qorilugud, Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Haddaba Buuhoodle cawada qeybta Dhulbahantaha uu degan yahay way joogaan, shir baa ka socda. Shirkaasi waxa uu daaran yahan rabaa in aan kuu sheego. Arrintu way culus tahay. Garaadka gala dagaalka shirkaasi caawa ma joogo, isaga Addis Ababay joogaa. Sababtuu u joogi waayana waa xaalad amni waayo. Somaliland 5taasi milyan oo dollar maxay ku rabtaa in garaadka ay siiso oo gacanta ay ka saarto? $5 million isagaa hadda lagu maqan yahay. Haddii shantaasi milyan uu qaato, 5ta milyan macnaheedu waxaa weeye aan dhiil iyo wadahadal galno. Hadduu ogolaado 5ta milyan, wadahadal bay galayaan, waa lasoo qaadi doonaa hadduu ogolaado waayo. Lacagtiisi waa loo hormarin. Hadduu ogolaado waxaa laga soo dejin doonaa Hargeysa si qarsoodi ah, waxaana si qarsoodi ah loola kulansiin doonaa Muuse Biixi madaxtooyada ku taalla Hargeysa. Marka ay Muuse Biixi wada hadlaanna, danta laga leeyahay waxaa weeye in lasoo qaado si furan oog loogu soo dhoweeyey, caleemaha loo ruxo. Qorshuhu waa sidaasi. Kow, hadda waxaa Etoobiya safar u aadaya nin la yidhaahdo Kahin oo madaxweynaha Somaliland aan rajaynayo inuu u dhashay Habar Jeclo, nin la yidhaahdo Muuse oo isaguna ah taliyaha cusub ee sirdoonka Somaliland oo Maraykanka wax ku soo bartay oo kii hore lagu bedelay oo Muuse Bixi qaraabo dhow ay yihiin. Waa ninkii eeyaha ka soo iibiyey dibadda Maraykanka, eeyahan ma arkayse booliiska laleeyahay hadda Hargeysa ayaan dhaweyd eeye laga soo dejinay, ninka keenay waaye. Waana nin aad khatar ugu ah sirdoonka, kala jebinta dadka, kala iibinta, aad takhasus u leh waa ninkan. Ninkaasi iyo wasiirka maaliyadda Somaliland saddexdaasi Addis Ababay u safraayaan. Safarkoodana wax kale uma socdaan, Garaad Jaamacay u socdaan. Haddii wadahadal uu ogolaado $5 milyan la siin, sida aan kuu sheegana si qarsoodiya Hargeysa loo keeni, si furanna oog baa loogu soo dhaweyn. Oog marka lagu soo dhaweeyey, ujeeddada la leeyahy maxay tahay? Ujeeddada la leeyahy waxaa weeye nin la yidhahdo Mahad Cambaashe oo Dhulbaanto u dhashay oo haddaba taliyo guuto ah Somaliland ka tirsan ayaa meeshaasi guutadiisa la imaan doona, isla markaasna yacni ciidanka Somaliland iyo shacabka ma arkayse Dhulbahante oo garaadkan matalaya si loogu jabiyo Dhulbahantahan kale, ma arkayse meeshaasay kasoo bilaabi doonaan, iyadoo garaadka iyo Dhulbahanta ay soo horboodayaan ayayna Laasacaano la rabaa inay yimaadaan. Hadalkaasi meesha igu nus waa hadduu ogolaado, hadduu diido waa wax kale. Hadda aan kula hadlaayo Muuse Biixi wuxuu ku sugan yahay si dhuumasho ah madaxtooyada looga taliyo dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle hadda la joogaa. Qorshaha la dejiyey waa qorshe waaweyn. Shirkan marka Buuhoodle ka socda caawa, garaadada ay shiraayaan beritoole, waxaa la filayaa in isimada Puntland ay ku biiraan, ay ka degaan oy tagaan meeshaas. Maxaa laga sugayaa marka Buuhoodle shir ka socda? Waxaa laga sugayaa inay idaacadda la hadlaan, ay dhahaan annagu aqoonsigii dowladda federaalka ayna siisay waa ka baxnay, waxba kama jiraan weeye. Sidoo kale macnihii ka bixitaankii Firdhiye uu yiri in 17kii xildhibaan ee Puntland aan ku lahayn waa ka baxnay, awood qaybsigii waa ka baxnay, doorasho kuma jirno, iyadana wax kama jiraan weeye. Annagu Puntland 66dii saxiixayaashiyaa nahay, Puntlandaan qayb ka nahay, ma arkayse macnihii awood qaybsigan xaggaan ku leenahay, sidaas inay dhahaan. Dhankaanna macnihii Etoobiya hadda waxaa aadaya, waa kaa hilmaamay, Fartoon nim ay dhahaanaa jira. Fartoon Cabdirasaaq Khaliif oo Dhulbahanto ah, guddoomiyaha baarlamanka Somaliland uu ahaa, wuu ka degay xilka, dhankaan uu soo aaday. Nin Fartoon ay dhahaan oo Dhulbahanto ah guddoomiye baarlamaan laga dhigay. Fartoon iyo taliyaha cusub ee sirdoonka Muuse Bixi ilmaadeerka ay yihiin, Muuse Mustafa ninka la yidhaahdo iyo Kaahin iyo kan maaliyadda qorshaysan inay Addis Ababa aadaan hadda saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan, si garaadkaasi gala dagaalka wadahadal ay ula galaan. Marka dhibaatada meesha taallaa waxaa weeye saddex qorshaa loo dejiyey Dhulbahante. Qorshayaashaas waa kuu sheegi doonaa.
Nimankan hadda Buuhoodle degan waxay dhihi rabaan annaga Fiqi aqoonsigii uuna siiyey waa ka baxnay, Puntland awood qaybsigeenna waan ogolnahay, ka bixitaan Puntland aan ka baxnayna ma jirto. Sidaasaa la filaa inay idaacadda ka dhahaan. Okay, amaa Somaliland marka, Somaliland saddex shax ayay u dhigtay nimanka la yidhaha Dhulbahante. Waxba qarin maayo, warka aan sheegaayo waa war sirdoon oo xaqiiqo ah waaye. Kow, haddii xoog lagu qabsan karo in xoog lagu qabsado, haddii xoogga in lagu qabsado uu shaqayn waayo, plan B, qorshaha labaad ay u dejiyeen Dhulbahanta waxaa weeye in Dhulbahantaha gudihiisii la isku jabiyo, garaad garaad laga hor keeno, shacab shacab laga hor keeno, baro Somaliland Dhulbahantihii baro Somalilandka ahaa Garaad Jaamac Laascaanood waa loo diiday, xaqiiqo waay. Macnihii Dhulbahantihii baro sida Cambaasho oo kale, adiga taliyaashan iyo koore iyo ha arkin, shacab Dhulbahanta u dhashay oo hadda jooga Laascaanood oo waxaa jira Somaliland taageersan, horgalladaa loo yaqaanaa. Way ribeeyaan, way hanjabaan, waa idin qabsan doonnaabay dhahaan, annagana tookadeenna. Macnihii wax la ysu qariya ma yaalo, waa la isxabadaya meesha. Sida macnihii banaanka ay kor ay tahay iyo sida hoos ay tahay laba waay. Waay in Dhulbahantaa la isku jabiye. Marka sida la isugu jabinayo maxay tahay? Miidiyaha in dhaqaalo la siiyo, inay iscaayaan shacabka, inay iska hor yimaadaan, iyaga inay isku mashquulaan, qolyaha mucaaradka Puntland oo iyaguna u dhashay Puntland in ay ma arkayse macnihii qolo taageeraan, qolo ka hor timaado, adi sheeka noocaasa. Tan saddexaad ee loo dejiyaan kuu sheegaa. Marka tan saddexaad ee loo dejiyaa khatarsan, Sanaag Samakaab wixii ku aadan ninka la yidhahdo Mahad Cambaanshe in mas-uul looga dhigo, jabhad la abuuro oo ma arkayse macnihii toos xabadda ugu ridda isla Dhulbaanta ah, toos loo maalgeliyo, la dagaalanta Qaatumo waxaa loogu yeeray siday u dhigaan warka, dilalka isdabajoogga ah, arbushaadda isdabajoogga ah, isla Dhulbaantii oo adiga ku arbushaay sidii shalay lagu samaynayey Somaliland oo macnihii arbushaadda loola dagaalamayay inay ula dagaalamaan maamulka hadda meesha fadhiya oo ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed baa aqoonsata laleeyahay. Qorshahaasaas sii daba dheer. Maanta haddii laba Dhulbahanto ah la dilo, berri iyaguna laba ay aargoosi u dilaan gudahooda, saa dambe saa magacyo isu bixiyaan, marka dambe inay tabar dhigaan. Qorshuhu waa sidaas. Marka Buuhoodle gogash taallaa waxaa weeye waana lagu soo socdaa, waana la kala jebinayaa. Nimanyow, dowladdan federaalka ah dee ciidan nooma soo dirayso, aqoonsi dhabana nama siinin, dadkeennana way nagu diraayaan Puntland. Maxaa noo qorsho ah? Buuhoodle shirka ka socda saas waay. Haddii ay isku khilaafaan waa wax kale, laakiin waxaa dhigan annagu dowladda federaalka wixii ay tiri waa ka baxnay. Maxaan rabnaa annaga? Puntland ayaan la jirnaa, kama bixin. Sidaasaa laga sugaya. Marka walaalayaal, shirqooladaasaa jira. Annaga marka details wax ma ku darsan karnaa fekerkeenna? Ha, fekerkeenna ma ku darsan karnaa? Dhulbahantow hana dhibsanina, waa idinla talinaynaa. Maxaa yeelay guryihiinni ayaa la idinku haystaa. Qof walba oo muslin ah xaq buu idinku leeyahay gurigaaga haddii lagugu haysto inuu kuu heliyo, qofkii Ilaahay yaqaano waayo. Annaga marka maadaama sirdoonadeenna dhaqaalena aan ku dhiibno, xarumaha Hargeysa iyo Jabuuti kullina aan ku dhex jirno, sida Villa Soomaaliya aan ugu dhex jirno, waxaan xaqiiqo waay hadda Muuse Biixi Jabuutiyu tuuganimo ku joogaa, madaxtooyaduu ku jiraa now hadda aan kula hadlayo. Garaadka gala dagaalka sidaasaa macnihii lala rabaa. $5 milyan ayaa loo ballan qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Ma ogolaan doonaa mise ma ogolaan doona, ma naqaano. Hadduu ogolaadana in idinka la idinku garaacaa la rabaa, hadduu diidana howlo kalaa socda. Talada aan idin siinayo waxaa weeye, waan taliyay hadda ka hor, isla weyne iyo qab iyo macno ma samaynayso. Meeshaan in la idin qabsadaa socota, lafihiinni ayaa macnihi loo socdaa, jiritaankiina loo socdaa. Niman yahow, Puntland toos ugu biira. Waa i dhibsan doontaan, laakiin waxaan idin leeyahay, kor iyo hoos markaan siyaasadda u akhriyey, goonigaas aad u taagan tihiin, nimankan Xamar joogana daacad kama ahan. Ilaa iyo Jabuutiya cawada habeen iyo maalin la idinku shiraayaa, hub baa la idiin soo qaatay. Marka haddii Puntland aad gooni ka ahaataan, kuwaan Xamar joogana idinma soo gurmanayaan, bal way idin dilayaan. Maantay waxaa la idinku shiraayay Hotel Decale, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahantow, haddaa iga rumaysanaysid, cidda idin shiraysa waa kuwii idin lahaa shalay aqoonsi aan idin siinay, waa beentood. Maantay waxaa idin shiraaya Habargidir iyo Abgaal, haddaad Ilaahay taqaanaan waay oo aad macnihina rumaynaysaan. Waxaana go'aan lagu gaaray in haddii xagga la idinkaga soo dhufto, intana ciidan laga soo diro oo dhinacana idinka garaacaan. This is the reality. Xaqiiqadana ma arkayse, qabrigii qofka loo wada macnihii lama kala qariyo. Siciid Deni wasaaradda amniga maanta markuu tegay uu yidhi xuduuddayda waa iqam, waa ka dhab, waddo saxan uu haystaa. Taladeenna marka waxay tahay, haddii dagaal uu yimaado, Puntland hadday idiin soo gurmani weydo oo bannaanka a ka joogtaan, Dhulbahanta waa laydin qararamsanayaa. Yaan been la idiin sheegin. To be honest, meeshaan dowlad baa socota, dowladda Jabuuti oo dowlad 30 sano dhisnayd taageeraysa, iyo dowladdii federaalka oo been idiin sheegtay oo 9 bilood iyada idin la dagaalamaysay ayaa idin dilaya. For that instance, ama buur noqo ama buur ku tiirsanow baa layidhi. Kibirka mararka qaar iyo qabka mararka qaar adigu ku jabinaa, because iskama celin kartaan Jabuuti iyo taliska Muuse Biixi iyo dowladda federaalka oo lugaha idin haysaa, Puntland oo xagga idinka taagan. Keligiin iskama celin kartaan, Dhulbahantow. Ma beenahan sheegaynaa? Marka talada waxaa weeye maskaxda inay shaqaysaa fiican. Waxaana ku dhaaran karaa oo aan ku dhaaran karaa, haddii Puntland bannaanka a ka joogtaan, Biixi isagoon xabad idinku soo ridin, jabhad kaliya haddii gudihiina aas-aaso, dhaqaalo laydinku dhiibo, waad islaynaysaan. I am sure as my death. Man daliil now hadda Cambaashe sow Dhulbaanta maaha? Hadhe idinkoo dhul furtay, magaaladiinii haysta, ma idinla joogaa? Waay Koore sow Dhulbaanta maaha? Idinkoo dhul furtay magaala ma idinla joogaa? Fartoon Khaliifaa ka baxay, Dumaal xataa 3 biloodaa la sugaa. Khaliif Cabdirasaaq Khaliif markuu degay Fartoon.